Shucuurta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa laga akhrisan karaa sida ay u taageereen go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku gaartay in xiriirka diblomaasiyadeed ay u jarto dowladda Kenya, iyadoo go'aankaasina uu yahay mid waafaqsan xeerarka caalamiga iyo kan dowliga. Sidaasi darteedna ay dowladda Soomaaliya, iyadoo mas'uuliyad ballaaran ka saaran ilaalinta midnimada, qarannimada iyo xasiloonida dalka, ay qaadatay go'aankaasi. Haddaba go'aankaasi rasmiga oo ay qaadatay dowladda Soomaaliya ayaa lagu muujiyey in dhammaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka jooga dalka Kenya ay dib ugu soo laabtaan dalka hooyo, iyadoo islamarkaana lagu amray kuwa dowladda Kenya ee ka jooga Soomaaliya ee isaga baxaan dalka muddo 7 maalmood ah laga bilaabo 15-ka bishan Desembar 2020-ka. Haddaba siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ku aadan xiriirka ay la leedahay caalamka ayaa loo arkaa in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka safka hore kaga jira qadarinta iyo dhoorista qawaaniinta lagu qeexay xeerarka caalamiga ee u dhexeeya dowladaha adduunka. Haddaba Soomaalida ku nool dalka Sacuudi Carabiya oo taageero weyn u fidiyey go'aanka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacayga waa Mawliid Cabdiraxmaan Maxamed, kana tirsan ganacsatada Sacuudi Carabiya, khaasatan Jidda. Run ahaantii waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa go'aanka geesinimada leh ee dowladda federaalka Soomaaliya ee qaadatay oo ku saabsan faragelinta waddanka Soomaaliya ee ku hayso dalka Kenya. Run ahaantii qof ogol ma lahan in waddanka dhulkiisa mise gurigiisa loo maamulo markii faragelin lagu sameynayo, taasoo kaleete lamid tahay. Walaalayaal, Soomaalida meel walba ay joogto waxaana deeqo waa soomaalinimada. Walaalayaal, waxaan leenahay soomaalinimada ayaana deeqdo, aan ka soo horjeesano gumaysiga iyo faragelinta. Dowladdeenana waxayna uga baahan tahay in aan taageerno.
Magacayga waa Xuseen Baano Imaan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Saudi Arabia, khaasatan magaaladiisa Jidda. Anigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda sharafta leh, waxaan xaggan aan ka caddaynaynaa inaan ku taageersannahay dowladdeena Soomaaliyeed ee ku qaadatay go'aanka inay xiriirka ay u jarto waddanka Kenya, oo fahmi waayey darisnimada iyo taariikhdii dheereed ee na soo dhexmartay iyo dulqaadkii badnaa loo dulqaatay. Maadaama dowladda Soomaaliyeed ay xiriirka u jartay, xaq ayay u leedahay inay xiriirka ay u jari karto qof alaalo qofkii mise waddan alaalo waddankii kusoo xadgudba ee jiritaanka iyo isku xirnaanshaha shacabka iyo dhul Soomaaliyeed oo lagu soo xadgudba. Waxay dowladdeena xaq u leedahay inay go'aanka goosan karto, waana ku taageersan tahay, waana ku mahadsan tahay, waana ku mahadsan yihiin madaxdeena sharafta leh siday u dhowreen ammaanadii iyo dhaartii ay u dhaarteen waddanka ay ugu soo baxeen, ay cadowga ay u tuseen mise ay u tusayaan mar walbo il adag. Waana ku mahadsan yihiin. Anaga jaaliyadda Soomaaliyeed haddaan nahay dibadaha ku noolna, aad iyo aad ayaan ugu taageersannahay.
Anigoo ah Ciise Buraale, ahna manduubka safaaradda Soomaaliya u qaabilsan mandiqa sharqiya ee dalkan Sacuudi Carabiya, waxaan u hambalyayahaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood go'aankii ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya calaaqaadka ay ugu jartay dowladda Kenya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujinayaa in dhulkooda iyo dadkooda iyo baddooduba ay muhiim ay yihiin. Cid kasta oo isku dayda in ay xuduudda Soomaaliya kusoo xadgudubtana tillaabo sharciga laga qaado, gacan birana lagu qabto. Madaxweynahaynu wuxuu ka turjumay rabitaanka aan rabno oon jecelnahay dhulkayna, dadkayna iyo siyaadadeyna iyo madax banaanineedana ummadda Soomaaliyeed.
Taageerada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Sacuudi Carabiya oo faahfaahsan waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijyadeena kale, insha Allah. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.